Badan oo ka tirsan Galgaduud ay ka curteen roobab ayaa waxaa magaalada Cadaado ka da'ay roobabka dayrta gelinkii dambe ee shalay ilaa iyo xalay. Cadaado waxaa ka da'ayay roobab isdabajoog ah, kuwa oo biyodhigay xaafadaha kala duwan ee magaalada Cadaado iyo deegaanada ku dhadhow. Dadka deegaanka oo baryihii dambe dhibaato kala kulmayay kulka qoraxda ayaa waxa ay ka hadleen xaalada maanta Cadaado iyo saameynta roobka iyo barwaaqada Alle.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay. Roobka wallaahi alxamdulilaahi, waa maalmahan lasoo dhaafay magaalada wax aad iyo aad u kululayd, kulaylkeedu xataa aad u daraa. Maanta waxaan dhihi karnaa alxamdulilah, kulaylkii waxa weeyaan waa Ilaahay waa nicmuna siiyey. Inkastoo aan nicmada Ilaahay, maxaa la yidhaahdaa, laga dhargin, waa wax yar baana jiray maanta oo qabow ku filan ah. Alxamdulilaahi, waa Ilaahay aan uga mahad celinaynaa, Ilaahayna waa ka baryaynaa Ilaahay noo kordhiyo.
Mahad ballaaran, mahad dhammaanteed Allah iskale, Allihina abuurtay awoodda sarena iska lahaa. Waxa weeye haddee mar walba annagu Ilaahay baan isaga baahannahay, biniaadanka dhan Ilaahay bay u baahan yihiin. Nimcooyinka waxa weye Ilaahayna si ayay ka mid tahay. Maantay magaalada Cadaadood roob aad u baaxad weyn baa ka da'ay oo ay ku diirsadeen xoolaha iyo dadka iyo dhirta dhammaantood. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay waa noo nimceeyey. Waxaan ka rajaynaynaa nimco intaas ka badan saan uga barannaba.
Aad u fiican oo aad xoogaa u badan ayaa ka da'ay magaalada Cadaado. Dadka iyo duunyada iyo deegaanku waa ku diirsadeen. Alxamdulilah, hadda waa kaa xareeddu meesha geesahaygaa fadhisa. Saacad ka hor adiga meeshan kulayl iyo waxaa ka jira xoogaa aad iyo aad dadku waxay u dareemayeen digrii si aad u kulul. Marka alxamdulilah, haddeerna waa nimco iyo naxariisaan dareemaynaa.
Roobabkan ayaa imaanaya xilli maalmo ka hor ay ka cabanayeen qashimo lagu daadinayo duleedka magaalada Cadaado, kaa oo lagala kulmi karo cudurro xilliyada roobabka. Filsan Muuse, Filsan Degan, Ariel TV, magaalada Cadaado.